Mucaaradkeedii waa ka adkaataye. Beelaha Shabaabka hoosta ku haystana waa in ayagii Shabaabka isku si loo target gareeyaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay idin barakeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastoo ku sugantihiinba khayr Allah idin siiyo, kulligana khayr Allahna siiyo. Marka hore aan is ogaano, Soomaaliyey, waa maqlayseen qayladhaanta ka yeeraysa Hyderabad. Soomaaliyey, waa maqlayseen dadkii Soomaaliya inuu baaba'ay. Soomaaliyey, waa maqlayseen meel lagu duugay in la waayey oo hadda loo gadayo, muxuu ahay, dad Islaama oo Hindiya degan oo magaalada Hyderabad degan gobolkaas, inay lacag isku dareen oo ay gadayaan meel lagu aaso dadka Soomaaliyeed. Waxay soo raacsheen warqad ay leeyihiin dhakhaatiirtoodii: dadkanu waa sumoobeen, waa la sumeeyey, way baaba'ayaan. Soomaalidu ayadaa baaba'a rabtaa. Waxa ay cunaysaa lagu baaba'ayaa, waxa ay cabbaysaa lagu baaba'ayaa. Dadkii dhammaa dhuuntii baa xirantay. Kansar, kansarka dhuunta xidha bay u le-atay kulligeed. Gobollada dhexana ha ugu darnaadeen, siiba Central Zone bay dheheen ayaga, saasay dheheen Central Zone. WHO bay u gudbiyeen warqad ay leeyihiin meeshaas adduunku waxa ka qabto. Marka meeshaa nuclear laguma dhufan, wax gooniyuna kuma dhicine, waa treatment food, qaabka cuntada loo cuno waaye iyo cuntada la cunayo nooca ay tahay ayaad u le-ateen. Oo dadkii raashinkii baalka lahaa ma cunaan, dhibaataa dhacday. Dadkii waxay samaynayaan hilibkii iyo caanihii ay maalayeen xoolihii waa durayaan, waxay ku dhufanayaan sardur. Waxay iban aan ka baqayo in hilibka la qalo xataa ay habraha hilibka kawaanleydaah ay mariyaan sardur ku duraan si aan tixiri u imaan. Maxaa yeelay neef la qalay oo buuran tixiri lagama dul waayo iyo dhacaan. Arrintaas waa arrin wax ka qabasho mudan. Dowladda goboleedka Galmudug waxaan ka codsanayaa inay tillaabo ka qaadaan hay-addii ay sameeyeen oo fayadhowrka inay soo celiyaan, in hilibkan saami laga qaado, examination la qalayo, in caanaha la baaro, xoolaha waxa ka imaanaya in la baaro, in la joojiyo bacaha completely oon ganacsi loo keenin, oo dalka Soomaaliya oo dhan laga joojiyo bacaha. Hadday warsaduhu bacaha dalka ku yaallaanna in la joojiyo. Adduunka dalsaana ma jiro qashinkan iyo bacdan iyo waxaan xashiish yaalla in laga joojiyo dalka. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan bogaadinayaa dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynehii hadda safar buu ku maqan yahay. Waxaa la ii sheegay Hobyo in la dhagax dhigayo dhowaan dekedii oo qolo Turkiga qandaraas ku qaadatay. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan waddadii waa socotaa, waxbaa laga qabtay, laamigiina waa u dhiman yahay, arrintii kalena waa lagu wadaa. Shaqadaas waan bogaadinayaa. Yaan dhaweed waxaan yidhi barankii naga noqon. Waxaa la yidhi war barankii maahane, shaqada dhinacaa ka soo raac. Dhinacaygaan ka raacayaa, waana taageersanahay, waana jeclahay, waana wadaynaa. Intaa dabadeed dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, ilaa Nebi Aadan, ilaa awowgeena Aadan, ilaa maanta oo la joogo, adduunku dadka raacatada ah oo xoolaha raaca berrin bay ka guurayeen, berrinna waa degayeen. Berrinkaa laga guuray oo nin ka guuray ayaa nin kala degayay. Waxaa soo baxday wax akhlaaq darro ah oo nidaam darro ah oo ammaan darro ah oo extra ah oo ah berrinka anigaa iskale. Seed u leedahay adugu? Waad degan tahay, naqbaad ka daaqaysaa, markay kaaga dhammaato ka guur. Markaad ka guurto mid baa degaya. Ninka keena anaa meeshaan le oo berrin nin ku qabsada, waxaa Soomaalida aan kula talinayaa berrinka ku ekow in la yidhaahdo. Neef adduunyaha isagu u leeyahay inuusan ka bixin heeladka berrinka, inuusan ka bixin. Hadduu ka baxana xoolihiisa maaha, waa laga dhacayaa. Asna inta guura mid kale ma degi karo. Akhlaaq darro waayo, society-ga wax dhibaato ku ah waayo. Intaas ka gadaal waxaan leeyahay dowladdayada federaalka, khayr Allah siiye, Mucaaradkeedii waa ka adkaataye, inay wax qabataa la rabaa marka, oo waxay wax u qabanaysaa. Doorashadii waa la gaarayaa, qof iyo codkii baa loo socdaa, halkaasaa loo geedi yahay. Waa inay dadku ay xoreeyaan meelaha ay ku jiraan Shabaabku. Beelaha Shabaabka hoosta ku haystana waa in ayagii Shabaabka isku si loo taarget gareeyaa. Qabiil Soomaaliyeed oon Shabaab iska dhici karin ma jirto, ma jiro. Shabaab Guriceel iyo Dhuusamareeb intay ku dhigeen meel ay ku dhigeen ma lahayn, ayadoon weliba lala diriirsanayn, weliba dadka Soomaaliyeed uu rabo. Weliba hadda maanta nimanka la dirirayo oo Samatalis aysan markaas aysan muxuu ahaaye aysan dagaalka ku jirin. Adeer, ilaa Xamar bay ka imaanayeen. Maalinta Jamajilciya la dilayo 48 isku meel ku aasnay. Waxaad yeelaysaan, waa la iska dhicin karaaye dadka nimankan shaqaalaha ah oo dhulka resourcigu ku jiro dhooban, oo dhulka resourciga la dhooban, waa niman la soo diray hay-adaha sirdoonka wada Mali, Burkina Faso, Niger, waxa la yidhaha dawaariq iyo balaayo iyo islaamiistay u sameeyeen. Markay ayagii iska bixiyeen, Maraykan iyo Faransiis markay iska bixiyeen, way ka adkaadeen dawaariqii iyo wixii dhammaa, cagtay mariyeen. Aaway saaka, ma waxbaa ka jira? Cagtaa la marinayaa. Nimankan waa niman sirdoona, waa niman sirdoona oo maansooniyadda u shaqeeya, oo aan diinlaawayaal ah, oo dhaqanka burburinaya, dadka baabi'inaya. Nin kale, Ilaah baan ugu dhowaanayaa inaan qarxiyo suuqa Bakaaraha. Ilaah baan ugu dhowaanayaa inaan suuq Bacaad qarxiyo. Ilaah baan ugu dhowaanayaa inaan hoteelkaan qarxiyo. Ilaahay geeri baa loogu dhawaada, dadka geeridiisa looguma dhowaado Ilaahay. Jihaadkiina la farayna maahan kan. Dad gaalaa oon xataa kula dirirayn baan la layn karin oo la qarxin karin. Gaalka kugu soo duulaad dili kartaa, xabad baad isaga dhicinaysaa iyo waran iyo falaar waxaad haysato. Ma ahane naftaada dili maysid. Biixiyahaagu dad inay mudaan ma ahan inta qarxaan. Nimankan dabkay caabudaan, waa niman dabka caabuda. Qoladii tubta jannada la baxday oo Pearl Harbor dhigtay oo Maraykan maraakiibta baabi'isay iyo askartii Maraykanka oo bayloodyadii Jabaan dagaalkii labaad oo adduunka isqarxinayay, wixii keenay Nagasaki iyo Hiroshima nuclear in lagu dhufto, waxay ahayd dadka isqarxinaya, niman isqarxinaya oo Jabaniisa oo la yidhaha tubta jannada. Jannadu waxaa waaye qaraxaa janno ah. Maadaama ay Buudista yihiin oo dabka caabudaan, ayagu jannay u tahay. Kuwana waa la mid, waa la mid, waa Buudiiste. Ninka laabta qarax loogu xiray iyo luqunta hoosteeda ee lagu qanciyey inuu isdilo oo dad badan laayo, xaqii buu ka laabtay oo Ibliis leexsadaa diray ee lufadaa la xaamadan. Haddii la iska qaban waayo, dar lamida inaan ahay ayaa liiska noo geli. Waa lufad, waa la xaamadan yihiin. Ya ninka laabta qarax loogu xiray iyo luqunta hoosteeda ee lagu qanciyey inuu isdilo oo dad badan laayo ee la eegtay xeeb lagu nastiyo liida gudaheeda, xaqii buu ka laabtoo Ibliis leexsadaa diray. Lufadaa la xaamadan haddii la iska qaban waayo, dar lamida inaan nahay ayaa liiska noo geli. Nimankan in meeshii lagu arko lagu dilo waaye, kuwa xiran in la laayo waaye, inaan raashin la siin waaye, inaan lahayn waaye, in diyaarado fiican loo keeno waaye, in technolojiya lagula diriro waaye oo la baaba'sho. Dhulka shidaalka laga soo saarayo iyo dhulka muxuu ahaayey resourciga le oo macdanta ku jirto oo sida uraniumka iyo degayaan, waa shaqaale, waa wax ay sirdoonka Maraykanku wadaan. Annaga nimankaasaa lafaha nagala baxay. Maalin dhaweed wuxuu yidhi waa tegayaa. Adeer, tag, Ilaahay kuma soo celsho. Jareerkii neegarka ahaa oo ri aada gadatay adigu oo xaraash ku heshay, orgiga ay dhasho inaad gowracato nina kuu diidi maayo. Waxaa lamid a Black American, dad la gaday waaye, meesha gadi lagu geeyo, la laayay, nasabka laga saaray, dibaa inta janama loo siiyaa la yidhi annagu waana saynaa, dagaal gala adunku. Ayagiyaa lagu gambanayaa haddana. Intaasaan ku koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.